Ninkii dowladda Maraykanka iyo weliba Trump u qaabilsanaa isku dabaridka koobka adduunka ayaa ka jawaabi lahaa su-aasha ah waay Cumar Carte loo celiyey.
Anybody who's communicating with bad actors that play.
Wixii kaleba yeelkadeed, laakiinse hadalkii raaya koobnaa ee Facebook uu kusoo sawirkii mundiyaalka mar haddiina loo adeegsaday. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, turbooyinta wanaagsan. Ugu dambeyn wiilkeennii, walaalkeen Cumar Carte waddankiisuu ka soo degay isagoo sharaf iyo karaamo leh, isagoo dunida garab taagan tahay, isagoo Fabrizio Romano uu soo xiganayo inuu maanta Soomaaliya dib ugu laabtay. Shalana isagoon cidna aqoonin oo Soomaali bes ay taqaano iyo Africa buu wuxuu ka soo baxay waddankiisa ka baxay. 2 maalmood gudahoodna isagoo caalamka meel walbo laga hadlayo buu Soomaaliya dib ugu noqday. Ilaahay markuu garabkaaga taagan yahay, ummadiisana ku jeclaysiinaya, waa noocaas oo kale. Xaaladihii ugu dambeeyey, kasoo hadalkii Hillary Clinton, Ian Wright, ninka u qaabilsanaa Maraykanka arrimaha World Cupka ee loo xilsaaray isku dib World Cupka oo cariiri ku jira, waxyaalihii ugu dambeeyay aan idinka dabageyn doono. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa guuleyso Soomaalinimo, ha guuleysato Soomaalinimadu. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina.
Omar Artan.
Omar Abdulkadir Artan from
Omar Artan. Omar Artan.
Omar Abdul Kadir, bro.
Omar Artan, who
Shalay waxay taagneed Twitter iyo Facebook iyo pages, laakiin maanta waxay maraysaa joornaaladii caadiga ah inay xaaladan u gudubto. Baashu mar hadday joornaalo u gudubto, macnaha odayaasha iyo islaamaha 80 jirada iyo guryahooda joogaa warkaaga la gaarsiiye waaye. Dhalinyaro iyo inta media isticmaashu way ka baxday. Waayahay, arrintii waxay noqotay waxa ugu weyn ee koobkan adduunka lagu duro. Trump isagoo marka horena Soomaali qaati qaati ka taagnaa buu hadeerna Soomaali waxay noqdeen qofka keliya ah ee lagu duro koobka adduunka. Hillary Clinton baa soo hadashay ayadoo aad u cambaaraysay ficilkan. Kow, gobolka British Columbia ninkii maayarka ah baa soo hadlay oo yidhi Canadan kusoo dhaweynaynaa Vancouver, ciyaaraha adduunka ka dhacayana isaga arbiter nooga noqonaya, Canada kusoo dhawaado. Ian Wright oo nin kubadda cagta laga respect gareeya baa shalada hore ka soo hadlay. Fabrizio Romano bay Soomaalida si ugu daadinaysay oy dhuunta u haysay oy qol walba uga dabagelaysay buu ugu dambeyn saa ka soo hadlay. Qofka ugu horeeya wararka laga helo buu ahaan jiray, laakiin qofka ugu dambeeya aan ka dhigna, macnaha isagoo xoogaha yaroo bajada yar iyo xayeysiin yar uu ka qaato shirkadaha Maraykanka soo ilaalinayo, laakiin waa ka dabageynay. Aljazeera toos waxay usoo tabinaysay markii uu kasoo tegayay, kasoo duulayay Istanbul.
Me all the way and Somali people also. So I'm very grateful for FIFA and for CAF also. So this is what I had.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran mundiyaalka sawirka maanta lagu garaacayo koobka adduunka Cumar Carte baa nasiib u helay. Waa taaladii Maraykanka rooso siinaysa Cumar Carte, macnaha oo arbiter ah, iyo koobka adduunka oo gacanta ku haysoo yaaban oo le war ninkan sarkaal aniga imaamul lahaa waaye, ninkan sarkaal FIFA ka tirsan waaye, maxaa lagu haystaa? Infantino wuxuu la kulmayaa dhaleeceynta ugu weyneyd kadib markii sarkaal isaga ka tirsan oo isagu uu doontay uu invitationka u fidiyo, isagu u yeeray, uu difaacan waayey oo weliba u suurtagelin waayey inuu howlihii u igmaday uu Maraykan ka dhex qabto. Waa 6 saac oo habeennimo, 1da habeennimo ku dhowdahay, waa habeenka xal ahaa. FIFA xilligaas waxay soo dhigtay 16 daqiiqo ka horba waxay soo dhigtay muuqaal dhalinyarta warabulkacba xilligaasaa, iyadoo la ogyahay Cumar Carte inuu beri Muqdisho ku sugan yahay, haddana sawiradii iyo Cumar Carte iyo maashiidyaa lagu garaacayay. Waa page-ka FIFA waay. Waa 1dii habeennimo, macnaha Soomaaliya 2da habeennimo waxay u tahay. Horta Cumar Cartano, waxaan rabaa inaan kaa gaarsiiyo dhalinyartaadii Soomaaliyeed rabulkacba ilaa daqiiqada u dambeysa waa dagaalamayeen, ilaa Fabrizio Romano ay kasoo hadashiiyeen, meel kasta waa geeyeen warkaaga. Taas fariintaas waxaan gaarsiinaya Cumar Carte, dhalinyartaada Soomaaliyeed laabta ku ogow. Wuxuu kasoo degay Soomaaliya maanta isagoo lix ciyaarood iyo toddoba ciyaarood oo World Cup uu ka qabto, laga yaaba in kulamo yarar loo dhiibi lahaaba maanta ka saameyn weyn, asagoo facekiisa iyo wejigiisa maanta attentionka saaran 100% uu ka laba jibaaran yahay tu World Cup uu kasoo heli lahaa. Iga qora, FIFA iyo dib bay usoo noqon doonaan ayagoo ninkan u isticmaali doona inay apologize gareeyaan, inay kulamo waaweyn u dhiibaan, in ay ganacsi business wejigiisa ka sameeyaan, maadaama maanta trend uu noqday. Ilaa haddeer waa taagan tahay su-aashii ahayd ee cunsuriyiinta isweydiinayeen: ninkan ma waxbaan tarnay mise waxbaa u dhinnay?
Waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan anaga dhan magac.
Ninkaan ha ka sugin, ninkaan ha ka filanin war mataqaanaa ku saabsan waxbaa saa la yeelay iyo wasaarad baa saas yeeshay iyo dowlad baa saas yeeshay. War markii barnaamijkii ugu horreeyey, markii ugu horreeyay hadlayay, hadalkiisii uu Facebook kusoo qoray oo almost 100,000 ku dhawaad ee like saartay, jiridaha dhan ay soo wada qaadanayaan, intaas horta igu matelay warabulkacba statement yar FIFA loo mahad celiyey, CAF baa loo mahad celiyey, cid walbana waxaa loo rajeeyey wanaag. Careerka dambaan isku imaan doonaa baa la yiri. Emotionkiisii, macnaha caradiisii, uu xakameeyey, taasoo aad professionalnimo u ah. Marka ninkan waa nin professional ah. Hadda markuu Soomaaliya kasoo degana, dowladdii iyo dhalinyartii wixis muusan tusin, war waddankeena difaacano, calankeena difaacano u dhahay. Waxaan arkayay iyagoo ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirka arrimaha sportska iyo kulli loo geenayo sawirro ay la soo gelayaan. Waa mahadsantihiin dowladdeena, mas-uuliyiinteena waa mahadsantihiin. Baashu markay hadal taagan tahay, marka in la hadlo la rabo, marka wiilka xabadka in loo garaacdo la rabo, qaybta muudka ku jirtaan. Laakiin markii uu yimid wadankii, qaybta sawirada qaabilsantihiin. Waa mahadsantihiin, waxaana tusteen, waxaa goysaana na tusteen. At least xataa haddii midkiin xabadku garaacan lahaa oo statement adag soo saari lahaa, maanta waan garab istaagi lahayn. Laakiin shalay markuu wiilkaas soo dhalinyarta Soomaaliyeed baa meel walba warkiisa gaarsiinaysay, idinkana waa ka aamusneedeen. Maantana dhalinyartii Soomaaliyeed inuu sawiro la gala u diidaysaan oo idinkaa sawirada la gelayo.
I first and foremost say the
Su-aalahan waxaa ka jawaabi la oo qaab uu u xalliya garan la ninkii World Cupka u qaabilsanaa Trump iyo dowladda Maraykanka. Waxaa la weydiiyey celintii Cumar Cartan yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Somalian referee, a man at the very peak of his profession, has been banned from the United States.
I first and foremost say the premise to the question is wrong. The president, and we can see this by the numbers in terms of what he's done to create access for people of all different backgrounds, all different religious backgrounds, all different racial backgrounds. The president leans in on this stuff, and he's very, very excited to welcome the world, whether it's from Africa, whether it's from Europe, whether it's from South America here for this incredible World Cup. But what the president has been consistent on, and what I really support the president on, is we are not going to let bad actors into the United States for this World Cup.
Jawaab ma lahan, jawaab ma lahan. Yar caraba waxaan ujeeda dhahaya Ilhaan Cumar buu qaatiyaan ka taagnaa saa Cumar Carte baa yimid. Labadaba Cumar, magac Cumar bay wadaagaan. Bal ka waran Trump hadduu noolaan lahaa waqtigii Cumar bin Khadaab? Waxaa dib u soo cusboonaaday tababare Bielsa la dhaho oo Leeds iyo xukumi jiro dhankaasi Latin America u dhashay, 2 sano ka hor inuu sheegay in Maraykanka koobka adduunkan ceeb uu kala kulmi doono, in fiisayaasha loo diidi doono playerada, taageerayaasha, garsoorayaasha, Maraykankan uusan ahayn meel ku habboon koobka adduunka. Warka ninkaas markuu sheegayey waxaa loo malinaya war normal ah, laakiin xaaladii Cumar Carte iyo warka ninkaas baa dib isku soo nooleeyey. Sawirka Cumar Carte iyo sawirka tababaraha iyo qoraalkii baa meel walbo jariidaha lasoo wada dhigaya. Marka umuurul xaasil aan kusoo gabagabayno, Cumar Carte wadankiisuu ka degay isagoo geesi ah, isagoo haliyey ah, isagoo sharfan, isagoo dib loo soo raadin doono, isagoo la isku dayi doono qaladkaas maanta laga galay in dib loo saxo. Fursaddu dhankiisay taallaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed oo mahad celinaya kiiskaasaa uga dhiidhiseen, sidan u seexan warkiisa saa meel walba u gaarsiiseen, meel walbo oo warkiisa maanta uu isdhihi karo in la gaarsiiyaa wanaagsanaan lahayd. Booskaas dowladna uma gelin, cid kalena uma gelin, idinkaa u galay. Waa idin mahad celinaya dhalinyarta Soomaaliya, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Sidaas isku garab taagnaada. Annaga insurance ma lihin, dowladna ma lihin, laakiin annaga insurance isku ah. Nin walba maalinku garab istaag u baahan yahay aan garab istaagno. Weliba Fabrizio Romano inaa kasoo hadeeshiiseen, wallahi libaaxyaatiin, wallah. Macnaha ninkaas jaanis uu ku neefsaa u diideen ilaa markii dambe uu ka soo hadlay. Taas waa idinkaga abaalhayaa, dhalinyarta Soomaaliyeed ooga abaalhayaa. Cumarow, war waxaan kugu soo gabagabeeyey, dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin beerku ogsoonow. Barnaamij qaniyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe.
Omar Artan from Somali.
عمر عبد القادر أرتان.
Omar Artan.
Omar Abdulkadir Artan from
Omar Artan. Omar Artan.
Omar Abdul Kadir, bro.
Omar Artan, who was
Omar Artan Yusuf.
Omar Abdulkadir Artan.
Omar Abdulkadir Artan.
عمر عبد القادر.
Omar Artan Omar Artan.
Omar Abdulkadir Artan has
Omar Artan.
Omar Artan.
Omar Artan.
Omar Artan. Omar Artan.
Omar Artan.
Omar Artan.
Omar Artan.
عمر عرتن حكم.
Omar Abdul Kadir Artan.
Omar Artan has been
Omar Artan of Somalia.
Omar Artan, a Somali referee.